Waa hagaag, isboortiga ayaa socda. Waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Waxaan is leeyahay isfiilmintada waxaa ka haray qaybihii aan aadka uga heli jirnay. Cidda dhaqaajin jirta way istaqaanaa. Marka waxaan codsanaynaa inay soo dhaqaaqaan oo ay
Ciidanka biliiska, militariga oo xoogga dalka ah iyo ciidanka asluubta ayaa markaan sugnaa. Ciidamada xoog
Waxaa noo soo socda ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo aad halkan ka daawan doontaan si cajiiba oo farxad badanna aad ula dhici doontaan.
Qaybahooda badda, cirka iyo dhulka ayaa markaan sugnaa iyo waxay halkaan fantasyaha maanta ku soo bandhigi doonaan. Waxaa sidoo kale qayb ka ah ciidamada dabaaldegi doona ciidanka biliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaa markaan qayb ka ah iyo ciidanka asluubta Soomaaliya. Waxayba kaga duwan yihiin kooxaha waa ciidamada kale labadan koox oo labada ciidan ee biliiska iyo Horseed waxayba kaga duwan yihiin in maantay ay la joogaan kooxahoodii fanka. Waa Onkod, waa Horseed, waana Heegan ayaa halkan ku diyaara. Kooxaha kala duwan ee fanka Halkan ku diyaara.
Waa hagaag. Waxaa sugnaaba waa ciidamada qalabka sida oo isdiyaarinaya.
Waxaa markaan la taagan agaasimaha waaxda shaqaalaha, waa waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, Mudan Cabdiraxiin Saacadow. Mudane, ku soo dhawow.
Aad u mahadsantahay, Cabdinaasir.
Mudan Cabdiraxiin, maanta shaqaalihii wadanihi ayaa lasoo bixishay. Adiga agaasimihii waaxda shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda tahay, shaqaalaha iyo diyaargarowga maanta ka waran.
Aad u mahadsantahay, Cabdinaasir. Sida ay arkayseenba, maanta waxaa soo baxay xoogsatada Soomaaliyeed.
Inay u sacbiyaan difaacayaasha, qorax joogayaasha naftooda idiin huray, dhiiggooda idiin hibeeyey. Soo soo dhawaymaysaan.
Garoobeen si qurux badan inay ka qayb galaan munaasabadda 1-da Luuliyo oo ah maalintii xornimada gobollada Koonfur iyo israaci labada gobol. Aadaa u soo diyaar garoobeen shaqaalaha guud ahaan. Halkaana iga qurux badan oo raxan raxan u socda oo boorar wata oo libis wata ayay u soo diyaar garoobeen. Waxayna leeyihiin ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo ayay soo dirayaan shaqaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka ee Dalxiiska, waaxyahooda kala duwan, haddii ay lahaa lahaayeen warbaahinta sida raadiyaha iyo TV-ga, Soona, wargeyska, waaxyaha kaleetood, hobollada qaranka Waa Beri qaybtooda barbaarta gaashaaman. Aadaan uga soo qayb galnay, diyaargarow badanaana samaynay. Tiimka wasaaraddana maalintii ay howlahan bilowdeen, maadaama uu guddoomiye u yahay wasiirkeena warfaafinta, guddiga qabanqaabada diyaargarowga wasaaraddu habeenii maalin u ahaa. Telefishinka waxaad ogtihiin inuu leef ahay usbuucii lasoo dhaafay habeen iyo maalin, raadiyaha sidaasoo kale. Shaqaalaha habeen iyo maalin shaqaynayeen, ay soo jeedeen. Xalay ayagoo kasoo shaqeeyey xuskii ka dhacay madaxtooyada ayay 2dii iyo 1dii habeennimay usoo aadeen garoonka si ay uga shaqeeyaan. Hambalyaan leeyahay guud ummadda Soomaaliyeed, hambalya shaqaalaha dowladda, hambalya gaar ah waxaan u diraa shaqaalaha warbaahinta dowladda. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin dadaalkiina. Madaxda nagu hogaamisay hawshan abaabulkeeda iyo dadaalkeedana waa u mahad celinaynaa.
Aadam yahay agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya. Ciidamada kala duwan ayaa markaa maraya. Ciidamada kala duwan ayaa maraya. Ciidamada dabdemiska ayaa markaa maraya ama gurmad. Dabdemiska ayaa markaan maraya. Dabdemiska ayaa maraya. Waxaa markaan garabkayga taagan guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa markaan jooga, Jawaha Baarqab, oo habeenii maalin u taagneed diyaarinta munaasabadaha mid ka mid ah oo qayb ka ahayd. Gudoomiye, soo dhawaa. Maanta oo kale waxay kaga dhigantaa iyo sidii loo soo diyaariyey hablaha qurux badan ee gobolka?
Wallaahi, maanta oo kale waxay ka dhigan tahay maalin aad u qiimo badan. Waa maalin aan isleeyahay qof walba waxa ugu jecel yahay marka uu helo way kaga qiimo weyn tahay. Waa maalin dhiig badan u daatay. Waa maalin aan ka xorownay isticmaarkii koonfurta. Waa maalin midowgii labada gobol. Marka ahamiyad gaaray noo leedahay. Anigoo ku hadlaya codka haweenka gobolka Banaadir, sharafay ii tahay inaan Inaan sannadihii ugu dambeeyey munaasabadihii dhacaayey tan oo ugu maamuus qurxoonaan isleeyahay ugu ballaaran ayaa habeenba habeen ka dambayso in dowladnimadu ay taabagelayso. Marka madaxweynaha, shacabka, prime ministerka oo Galmudug ku qaadanayo, guud ahaan intay jecel intaan jeclahay TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo runtii aan garoonka siira ka wada bilownay oo wax badan la'aantiis ayna suurtogeli lahayn, wasiirka guddiga qabanqaabada oo ah guddoomiyaha noo ah wasiir Maareeye oo aad iyo shakhsi u naxariis badan, hawshan dhacaysana guddoomiye ah, ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo asagana taabigelinaya wax walba oo qarannimadu ay ku istaagayaan. Ciidanka Soomaaliyeed afarta taliye si gaaraan ugu mahad celinayaa. Haddaan ciidanku jirin ma jiri karno. Ahmiyadda koowaad waa ciidanka. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Annaguna waxaan rabnaa inaan ilaalinno.
Asluubta aad ayaa u mahadsantihiin, halkaas ayay ku gudbeen.
Guudle Maxamuud iyo
Waa hagaag, waxaa ii soo muuqda calankii goodirka, maasha Allah, ilaaliyaasha dadka iyo deegaanka iyo deeqdaba. Soo dhowaada ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Soomaaliya ha israacdo. Anoo ku salaam.
Waagaa markaan kooxiya markaan ciidamada ayaa markaan maraya, waxaan markaan jilleeci doonaa ciidamada markaan lugta maraya ee Ciidanka biliiska Soomaaliya ayaa markaan maraya.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag.
Calanka biliiska iyo calanka qaranka ayaa markaan wataan. Ciidamada biliiska Soomaaliya ayaa markaan maraya, salaanta qaadanaya ciidanka biliiska
Kow, kow, haa, hagaag, kow.
Ciidanka biliiska Soomaaliyeed ayaa Salaanta siinaya.
Kow.
Calankii ayaa markaan wataan. Ciidanka biliiska Soomaaliya ayaa markaa maraya. Ciidanka biliiska ayaa markaa maraya. Ciidanka biliiska ayaa markaa maraya. Ciidanka kala duwan ee biliiska Soomaaliyeed ayaa markaan maraya. Muuqaalka aad daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya oo shaqaalihiisu si hagar la'aaneed todobaadka xorriyadda si habsame leh uga qayb qaadanayaan. Ciidanka biliiska ayaa markaan maraya halkan. Hambalyo ayaan leenahay guud ahaan dadka naga daawanaya telefishinka iyo kuwa naga daawanaya baraha bulshada oo ugu horeeyo Facebooka iyo Facebooka telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo YouTube-ka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si leefo aad munaasabadan ugu daawanaysaan. Ciidanka biliiska ayaa markaan maraya oo saraakiishooda u harkacayso. Calanka laga cabsaday xuduudaha ilaaliya, ciidanka saantooda iyo daryankooda laga baqo, ciidanka geesiyaasha qaranka ee militariga xoogga dalka ayaan markaan maraya. Waa ciidanka lugtooda ay ka cabsadaan cadowga Soomaaliyeed ee u horeysa argagixisada Shabaab. Waxaan markaan maraya ciidanka soomajeestayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada ilaaliya cirka, badda, dhulka ayaa markaan horteena maraya. Ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ayaa markaan maraya. Waxaan markaan marayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaad leedahay bad aad u dheer, xeebaha aad u dhaadheer, 3300 iyo wax ka badan iyo 30 lagu sheego. Hase yeeshee yaa kuu difaacaya, yaa kuu ilaaliya? Waa ciidamada badda oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo dhowaada ciidamada badda. Waa kaa maraakiibta badda jiirta, doomaha difaaca gala iyo diyaaradaha intuba way isdaba socdaan. Baddi waa tan, cirkii waa gudbay. Waa sidaas heybadda balfiiri. Allah idin sharfo, guulaysta.
Oo dariska cad halkan maanta ku maraya, koofiyada caddaanta iyo dilinta madow ee barta jaalaha Ayaa halkan ku marayaan ciidamada badda.
Allahu akbar. Sidoo kale waxaa ku xiga guutooyin kaleetood oo qurqurux badan oo ishagay iyaguna. Soo dhowaada.
Xoogga dalka Soomaaliya ayaa markaan maraya.
Anoo kala bixinba waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Bal eeg mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed ee soo koraya. Waa kuwa aan rabno inay dhiigga ku bixiyaan ciiddeenna, baddeenna iyo birigeennaba. Waa kuwa aan rabno inay cadowga ka nixiyaan. Waa kuwa aan rabno inaan dhiiggooda harsanno ku helanno. Waa kuwa aan rabno dalka horumarkiisa inay u noqdaan kaabe. Idinka ayaa iskale dalka, dadkuna idinka wadi sugayaa. Guulaystayaal, guulaysta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horumarkiisa kala duwan.
Waa hagaag, waa hagaag. Weli waxaa socda horimadii kala duwanaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa kaa, waad garanaysaa raggaas koofiyadaha birtaa leh, hadday gurguurtaan iyo hadday geedaha ka boodaanba, webiyada dhex mushaaxaan, badahana ay dhex galaan. Guulaysta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa saas, la'aantiin abaar waaye. Idinka ayaan idin sugaynaa, noolaada guulaystayaal. Ma dhammaanin ahey, waxaa iyaguna dhiman qaybtii shanqar la'aan, qaybtii shanqar la'aan iyo muusig la'aan aad ku taqiineen inay gurbaanka tuntaan, muusikana yeedhsadaan, cagtoodana ay ku matalaan.
Waxaa hadda soo socda Danab soo majeestayaasha Commandoska xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aha. Nimankaa muusigada ka joojina no.
Haweenkii kuureeyo.
Ahey, nimanka abeesooyinka cuna, masaska dubta oo aan duurka ka weecan oo cadowga jibiya, waa kuwaas hadday soo socdaan. Guuxooda cagtooda ayaa u noqonaysa muusiko. Waad dhegaysan doontaan goor dhow. Ciidanka xoogga dalka wuxuu leeyahay nuucyo kala duwan. Waxaanu aamusaynaa inaan codkooda dhegaysanno, waxaanu aamusaynaa inaan maqalno. Commandos, commandos, waxaan filayaa inaad wada taqaanaan nimanka hadday doonaan baalaha cuna, u adkaysta, suntu aynaani karin, cadowga iska dhaaf. Guulaystayaal, waxaan ognahay howlgalladii ugu dambeeya qaranka guuli ay ka soo hooyeen.
Waa ciidanka Danab ee Kumaando Soomaaliya aad ka maqlaysaan.
Dalka iyo dadkuba idinka idin sugayaan. Guulaystayaal, guulahaad gaarsanna hambalyo ayaa idin leenahay. Waa hagaag, weli intay ka miliq tiranayaan waa sugaynaa, rajo fiicanaan ka leenahay, waa kuwa mustaqbalka ummadda Soomaaliya. Waa hagaag, kooxda Heegan, kooxda Heegan ayaa waxaan siinaynaa inay hal hees galaan. Kooxda Heegan, kooxda Heegan, diyaargarow.
Iminkana bismillaah.
Waxaan rabnaa dishibliin ha jiro, nidaam ha jiro, ismaqal ha jiro. Koox walba hal heesay leedahay, jaanisna ma jiro. Ummadda taagan waa ujeedaan, idinkay idin fiirsanayaan. Kooxda Heegan ku soo dhowaada, hal heesay leeyihiin. Falitafada.
Kow laba, kow laba, kow laba, kan miya? Heegan, aad iyo aad ayaa u mahadsantihin. Waxaan rabnaa marka hore waxaan u mahad celinaynaa kooxda Heegan. Waxaan u mahad celinaynaa kooxda Heegan oo soo jeedisa aragtideeda. Waxaa ku xigi doona kow laba ahey. Fadlan raalli ahaada, hoy u baxo, raalli ahaada. Waxaa hadda dhammaaday kooxdii Heegan oo halka soo jeedisay. Waxaa loogu xigi doonaa kooxo kaloo badan, hase yeeshee wakhtiga oo kulaylah iyo arrimaha oo awgood madaxda qaranka codsigeeda waxaan jecelnahay. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadaha qaranka, wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Maareeye Xayir. Soo dhowow. Soo bax.
Wax yar, wax yar, waa la soo dhawey madaxweynaha, la soo dhawey. Walaashay.
Cabdi Xayir Maareeye.
Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda, waxaan mudan madaxweyne hortaada ugu mahadnaqaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ee maanta halkan ku muujiyey muuqaal wanaagsan oo ka turjumaya midnimada, wadajirka, sharafka, difaaca iyo wax wada lahaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, iyadoo xoogaga halkan jooga ee kala duwan ay diyaar u yihiin inay ilaa galabta wadaan dabaaldegyo kala duwan oo lagu xusayo toddobaadka xorriyadda, gaar ahaan maalinta 1da Julaay oo ah maalintii ay gobollada koonfureed xornimadooda ka heleen gumaystihii Talyaaniga, iyo maalintii ay labada gobol ee waqooyiga koonfur midoobeen ee Jamhuuriyadda Soomaaliya dhalatay, annagoo dabaaldegga sii wadan doona, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynayaa inaad shacabka Soomaaliyeed ee halkan isku soo baxay la hadasho ayaan kugu soo dhowaynayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ha la soo dhoweeya madaxweynaha. Salaan baa la siinaya, xagga istaaga. Salaan, salaan. Ha, okay, waaya. Ha, halka madaxweynaha la soo dhoweeyo, ha loo istaago madaxweynaha, ha loo istaago. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha la soo dhoweeyo, ciidamadu ha istaagaan. Ka celi, ka celi, horta salaanta ha qaatay, ka celi walle. Haa, waay, okay. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Mikrofoonka waa xun yahay, mikrofoonka iisoo fiicnaysiiya, mid kale kale. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Madaxweynaha la soo dhoweeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la soo dhoweeyo. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Hambalyo, hambalyo madaxweyne.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Golaha wasiirada, taliyayaasha ciidanka qalabka sida, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo howlwadeennada gobolka, shaqaalaha rayidka ah, ciidamada qalabka sida, kooxda Heegan, kooxda Bambeyda, bahda saxaafadda, cid kasta oo nagala soo qayb gashay, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qorraxdu aad iyo aad ayay u kulushahay, laakiin qiiradana haysa iyo farxaddeenna runtii qof walba halkan fadhiya waxay la tahay inuusan dareemayn. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh oo maanta halkan kulligeen isugu kaan keenay annagoo u dabaaldegeenna ee 59 guuradii ka soo wareegtay ee xorriyaddii aan qaadannay ee koonfurta, gobollada koonfureed ee qaadatay, iyo israacii iyo midoowgii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Ilaahay baa mahaddaas ka leh inaan kulligeen halkan aan u joogno, inaan u dabaaldegno, aan xusno maalintan qiimaha badan, maalintan taariikhiga ah, maalintan qof walba oo Soomaaliyeed aan aaminsanahay inuu qiiraysan yahay. Marka ugu horraysa waxaa loo baahan yahay inaan xusno oona xasuusnaanno halgamayaashii iyo halyeyadii noo keenay xorriyadda, u soo halgamay, dhiiggoodii u soo daadiyey, u dhintay, dhaqaalahoodii u bixiyey. Waxaan idinka codsanayaa qof walba oo halkan jooga inay istaagaan oo aan faatixad u marno inuu Ilaahay jannadiisii iyo naxariistiisii siiyo. Munaasabaddan maanta aan isugu nimid xaqiiqatan waxay muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed shucuurtooda meel kasta ay joogaan iyo jaceylka ay u qabaan dalkooda iyo waddaniyadooda iyo Soomaaliya inay hore u socoto, ay horumar gaartay, ay tahay dal xaqiiqatan wax walba haysta, wax walba una u dhan yihiin, hadday noqoto dad, hadday noqoto khayraad iyo hadday noqoto wax walba. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego oo aan xaqiijiyo munaasabaddan iyo munaasabadihii labadii sano lasoo dhaafay aan u weynaynayn sababta waxay ahayd inaan xoojinno waddaniyadda, inaan xoojinno waddaniyadda, inaan xoojinno dowladnimada. Maxaa yeelay qof walba oo Soomaali ah, kulli waxaan ku midownay dowladnimo, kulli waxaan ku midownay hal qaran, hal dal yaan ku midownay. Marka inaan xoojinno maalintan oo kale oo qof walba oo Soomaaliyeed uu feesteeyo weeye. Marka aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay in qof walba meel walba uu joogo Soomaali, meel kastay joogto, hadday tahay qurbo iyo hadday tahay gudaha, inay muujiyeen rabitaankooda iyo shucuurtooda iyo dareenkooda Soomaaliyeed. Waddaniyaddu waa waxa ummaddan iyo dalkan isku xidhay, waana mabda'a keliya ummadda Soomaaliyeed aan isugu keeni karno. Maxaa yeelay waxaa naga dhexeeya hal dal, hal dal ayaan leenahay oo wanaagsan uu Ilaahay nagu abuuray oo loo baahan yahay inaan ilaashanno, inaan difaacanno, sharafkiisii iyo karaamadiisina soo celinno. 30 sano ku dhowaad waa xaqiiq dalka inuu burbur galay, waa xaqiiq dadku inay kala tageen, waa xaqiiq dadku inay dib ugu noqdeen tuulooyin. Waxaa loo baahan yahay inaan beddelno qaabkaan u fekerno. Tuulo waa wax yar, tuulo waa wax qoys dego, laakiin dalka laga bilaabo Looyacaddo ilaa Raaskambooni adigoo haysta, maxaa tuulo kugu ekeeyey?
Tuulo maxaa kugu ekeeyey adigoo dhulka intaas la eg haysta, adigoo badda intaas baaxaddeeda la eg haysta? Waxa kugu ekeeyey tuulo oo aad tuulo uga jeceshahay dalka? Runtii waa waxa aan ka shaqaynayno inaan horumarinno waddaniyadda iyo waddan jeceylka. Qof walba oo Soomaali ah waxaa laga rabaa inuu Waddani noqdo. Waddaniyad macnaheeda ma aha inaad ku dhalatay keliya. Waddaniyad keliya ma aha inaad Soomaali tahay. Waddaniyadda waxa weeye inay lexjeclo kaa hayso, inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad u dhimato, inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad difaacato weeye waddaniyadda. Waddaniyaddu macnaheedu waxay tahay inaad ilaaliso sharafka dalkaaga, sharafka dadkaaga inaad ilaaliso oo ay ku dhibto wax kasta oo foolxumo ah oo qof Soomaali ah laga sheegayo. Qof kasta waxaa waajib ku ah oo Soomaali ah inuu u shaqeeyo sharafka ummaddiisa, inuu u shaqeeyo. Qof walba oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu u dhinto difaaca dalkiisa, uusan oggolaanin hadday tahay bad iyo hadday tahay berri, inuusan cadow u oggolaanin, cid kastana u oggolaanin, hadday noqoto 1 mitir hadday noqoto. Kaas weeye waddaniga. Marka waddaniga aan doonayno oo aan maanta intaasoo qof isugu soo saarnay oo calamadaha kala duwan wata oo quruxda badan, waxa weeye inaan carruurteenna birri u diyaarinno intaan iyo in ka badan, inaan u diyaarinno carruurteenna, inaan u diyaarinno taariikhdooda, carruurteenna inaan u diyaarinno inay lahaayeen aabbayaal iyo awowayaal u soo halgamay oo dhiiggooda u soo daadiyey dalkan isku haynteeda iyo midnimadeeda. Sidaas darteed waxa aan samaynayno waa waxa aan ka shaqaynayno waxa soo socda waxay ku yeelan karto jiilka Soomaaliyeed ee aan dhalnay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan xoojinno dowladnimo. Dowladnimo yaa annagoo dhanna wada deeqda. Dowladnimo yaana wada deeqda oo aan ka dhex heli karnaa cadaalad, aan ka dhex heli karnaa nolol, aan kula tartami karnaa caalamka intiisa kale. Wax ka hooseeya dowladnimo ma aha waxaan horumar ku gaari karno. Haddaan horumar ku gaari karno wax dowladnimo ka hooseeya iyo qaran iyo dal, 30 sanaan ku gaari lahayn, adduunkana ugu horumari lahayn. Waxaan ognahay meeshaan ka taagannahay adduunka, annagoo ah dad wanaagsan, annagoo ah dad maskax badan, annagoo ah dad firfircoon, annagoo ah dad walaala ah oo aan waxba ku kala qaybsanayn, waxbana ku kala duwanayn. Waad arkaysaan meesha aan ka taagannahay adduunka. Waxay ahayd inaan ka faa'iidaysanno, inaan ka faa'iidaysanno inaan Soomaali nahay, inaan ka faa'iidaysanno dalka aan Ilaahayna siiyey khayraadka wax walba uu leeyahay, inaan ka faa'iidaysanno. Waxay inaan ka faa'iidaysanno waxaan isku nahay, inaan ka faa'iidaysanno iyo waxaan wadaagno inaan ka faa'iidaysanno. Ma aha inaan isku dilno, ma aha inaan isku dhibaateenno, ma aha dalkeena inaan ku burburinno, ma aha inaan ku kala qaybsanno, ma aha inaan tuulooyin u kala baxno oo qof walba tuuladiisii ku noqdo iyo arigiisii iyo waxarihiisi. Waxaan leenahay dal wanaagsan, waxaan leenahay sumcad wanaagsan oo aan soo marnay oo adduunku nagu karaameeyeen, nagu xushmeeyeen, nagu ixtiraameen. Waan soo celin karnaa. Waxaanu ku soo celin karnaa midnimo Soomaaliyeed. Kuma soo celin karno qaybsanaan iyo qabyaalad, kuma soo celin karno. Dowlad wanaagga aan rabno inaan xoojinno waa dowlad wanaag ku dhisan dimuqraadiyad. Darajadu waa meerto, maalin walba qof baa jooga. Maanta anaa joogay, shalay dad walaalahenaa joogay, berri dad kalaa joogi doona. Waa inaan difaacno, waa inaan dhooranno. Madaxweynuhu waa astaan qaran, dalkuna waa astaan qaran. Yaan la kala saarin. Madaxweyne qoys ah ma jiro. Madaxweynuhu markuu dhaartay oo la doortay, ummaddu wuxuu u dhaartay inuu u dhexeeyo ummaddu, inuu cadaalad falaayo, inuu ka fogaanayo wax kasta oo ummadda kala qaybiya. Madaxweynihiinu waa kaas, dowladdiinnuna waa taas. Dowlad ha ka raadinin qabiil, dowlad ha ka raadinin qabyaalad, dowlad ha ka raadinin kala qaybsanaan. Dowlad waa tan midaysa ummaddeeda, waa dan ummaddeeda isku keenta, waa dowlad tan difaacda dadkeeda weeye. Waxa weeye dowlad wanaag waxyaabahan ka shaqayna weeye. Dowlad wanaag waa waxa aan caalamka kula tartami karno. Waa bilownay. Waxaa daliil u ah Inuu sheegay inaan sheegno, inaan ku faanno musuq maasuq, inaan la dagaalno. Maxaa yeelay musuq maasuq hadduu noolaado, hadduu jiro, mushahar lama qaadan karo. Inaan la dagaalno musuq maasuq waxaa caddeynaya inaysan hal bilna nagu baaqan mushaharaadka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida. Laakiin qof walba waa inuu ilaaliyo nidaamka, qof walba waa inuu ilaaliyo shaqadu waxay tahay iyo nidaamkeeda inuu ilaaliyo. Qofka waa inuu shaqeeyo oo uu shaqeeyo. Ma aha haddaad tahay shaqaale dowladeed, ma aha in aad lagu siiyey waxa la yidhahda ceer ama welfare, ma aha. Waa dadka waxaad ka mudan tahay, dadkaad ka mudan tahay, waxaad tahay astaan baa tahay. Waxaa la rabaa inaad subaxdii shaqada soo gasho aroortii, wakhtiga loogu talagalay aad ka baxdo, siduu Ilaahay kugu og yahayna aad si wanaagsan u shaqayso. Waa ka hadalnay musuq maasuq. Musuq maasuqa waa cudurka dowlad burburiya, waa wixiina burburiyey, waa waxaan la istaagi weynay. Musuq maasuq waa la dagaalaynaa, wakhtina ugu qaadanaysaa, laakiin qof walba waxaan u sheegaynaa inay iska ilaaliyaan, inay iska ilaaliyaan intaynan ceebeenin, inay iska ilaaliyaan intaan la xirin. Musuq maasuq waa wax foolxun, waa wax aadan lahayn oo aad qaadatay, waa waxaad ka qaadatay qof walaalkaa ah oo uu qaadan lahaa. Waxaan idinku boorinayaa shaqooyinkiina inaad ka adkaataan, shaqo wanaagsan aad ummadda u fulisaan, ummadda in loo shaqeeyo. Waxaa intaas dheer oo dowlad wanaagga ka mid ah inaan sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliya soo celinno. Sharafkii karaamada madaxweynaha keliya ma aha, ra'iisul wasaaraha ma aha, waa qof walba muwaadina. Waa qof walba, waa qof walba. Sharafka ummaddan iyo dalkan iyo qarankan wuxuu saaran yahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda. Qof gaara ma saarna, madaxweyne gaaro ma saarna, gaaro ma saarna. Miidiyaha waxay leeyihiin door ay ku ilaaliyaan sumcadda Soomaalida, sumcadda dalkooda ay ku ilaaliyaan, sumcadda dowladdooda ay ku ilaaliyaan. Miidiyaha iyo cid walbaba oo muwaadina mas'uuliyaddaas yaa saaran inaan wada dhisanno dowlad hal ah, dowlad sharaf leh, dowlad magac ummadda Soomaalida usoo jiida inaan dhisanno, inaan ummaddeena mideenno oo ay maanta ay noo noqoto maalin aan ka jawaabnay inay Soomaali ay tahay dal sharaf leh, dal wanaagsan, dal horu socda oo horu socda, horumar doonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bas istaag, istaag, noocdii ta u socotaa.
Ayaa iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, sida golaha shacabka iyo xildhibaanada senatarada, ayaa xafladda kasoo qayb galay. Waxaana xiritaanka xafladdan sidoo kale qayb ka ahaa ama dadka ka qayb qaata ka mid ahaa kooxaha fanka ee kooxda deegaan ee fanka Soomaaliyeed ee wasaaradda kalluumaysiga, kooxda Onkod ee ciidanka asluubta iyo kooxda Heegan ee ciidanka biliiska Soomaaliyeed. Bal maantay waxaa wata fanaanad ku boosata calanka biliga. Maanta maxay kaga dhiganta adiga?
Maanta maalin iga farx badan ma leebaani.
Maanta maxaa u taqaanaa?
Maanta waa maalinta calanka.
Waa maalinta xorriyadda.
Haa, xorriyadda, sax.
Waa mahadsan tahay. Adiga waxaa wataa dhalinyaradii isboortiga ku maraysa meesha kamid ahayd ama tiimka isboortiga ee socodka ku maray maanta. Maxaa ka taqaan maanta kale?
Maanta waxaan ka aqaanaa inay tahay maalintii la midoobay Waqooyi, koonfur iyo waqooyi.
Ya salaam. Waa mahadsan tahay. Haye, ballankaaga maantay xagee ka soo socdaashay? Degmadee ka imaatay adiga?
Degmada Wadajir.
Wadajira ka imaatay si aad xafladda munaasabaddan maanta kaga qayb qaadato. Maxaad dareemaysaa maanta? Maxaad
Farxad aad iyo aad u weynaa dareemaa.
Waa seeta.
Farxad aad iyo aad aa dareemaa maalinta ay midoobeen gobollada iyo
Aad iyo aad, aad iyo aad mahadsan tahay. Waxaan markaan siinayaa mudane Cabdikariin ee kusoo dhawaaw. Waxaa wataa shaar calanka buluuga ah ka samaysan, waa buluug iyo cadaan ah. Munaasabadda maanta iyo wasaaradihii maraya kamid ahayd wasaaradda boostada ee soo maha?
Si fiican.
Haye, maantay maxay kaga dhigan tahay?
Waxay nooga dhigan tahay maalin weyn. Waxaan u malaynaynaa inay nabadgelyadii iyo dowladnimadii iyo wixii iyo heybaddii karaamadii ay noo soo laabteenba maanta.
Salaam.
Yaa aad baan ugu taaniyadinaynaa, Ilaahay ha israacsiiyo.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay Kowda Luulyo oo maanta ka dhacay Muqdisho markii ugu horreysay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyaan leeyahay, hambaliyaan leeyahay. Kowda Luulyo waa markii ugu horreysay imaado, aad ugu faraxsanahay. Waa markii ugu horreysay imaado Kowda Luulyo, aad ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay hambaliyo, Soomaaliya haba hortaan leeyahay.
Gabdhaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa markaan qayb ka ah dadka munaasabadda ee gaariska ciyaarta ku soo bandhigay, iyadoo munaasabadda qaybahooda ugu ballaaran ay lahaayeen. Gabdhaha calanka buluugga sidoo kale ku labisan ayaa qayb garbeega taagan. Maanta kale waa maalinta ay midoobeen gobollada koonfur iyo waqooyi, isla markaana xorriyadda ay maanta qaadatay gobollada koonfureed. Waxaa ka imaataa degmadin ka soo tagtay ninka?
Degmada Howlwadaagaa ka imaanay. Yes.
Marka munaasabadan aad maanta soo qayb gashay, dareenka maanta waa sidee? Maxaa dareemaysaa shucuurta?
Dareenkii maanta waa xad dhaaf, lama soo koobi karo.
Aad baa u faraxsan maanta.
Haa.
Adiga degmadee ka timid maanta?
Si lamid Howlwadaaga ka imaada.
Aad u mahadsan yahay. Waxay kamid ahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta munaasabadda qayb galayay. Wiilasha markay garbahay taagan ay markaas siin doonaa. Waxaan siinayaa wiilkan dharka buluugga ku labisan ama calanka laga sameeyey.
Bismillaah, alxamdulilah. Anigoo ah magacayga Maxamed Deeq Yaduub Sheekar, ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Hiliwaa. Waxaan halkan aad ugu soo dhaweynayaa maalinka xorriyadda ummadda Soomaaliyeed oo ah 1-da Luulyo. Waa ujeedaan ummadda Soomaaliyeed sidaa isku raacday. Soomaali cadaalad baa midayso. Waxaa la rabaa cadaalad in laga wada shaqeeyo. Dadku waa wada dareemi karaan sida halkan loo wada buuxo, waa wada qiiraysan yihiin dadka. Halkan waxay wada keeneen wadiiniyadda waayo. Soomaali waxaan aan kula talin lahaa inay ka wada shaqeeyaan wadaniyadda, waxna wada anfaco dalkan noo dhiso, na wada mideeyo, horumar ku gaari karan waa wadaniyadda. Aan ka wada shaqeyno wadaniyadda. Intaasaa iga dardaaran. Wabillahi tawfiiq.
Aad mahadsan tahay. Waa Cabdullaahi Cabdicali Afey, wuxuu ka mid yahay kaamirmaanada ee halkan ka hol telefishinka qaranka Soomaaliya ka howlgala. Wuxuu ka mid ahaa qof dadkii ama uu ahaa qofkii maanta calanka u siday wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Maanta weli calan hore muu qaaday wasaaradada ama calan waxa muu qaaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo 1-da Luulyo. Weligeyga maana arag sida shucuurta maanta iga muuqato, waayo maxaa yeelay maaragtay shaqaalihii maaragtay wasaaradaha ayagoo samaynayay maaragtay dhoolatus. Aniguna waxaan ahaa dadka u ah hormuudka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska caalamka u siday. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u hambalyaynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Lamana soo koobi karo maanta shacuurta iga muuqato, waayo waxa aanan intaan dhashay ilaa hadda aanan dareemin baan dareemaya, waddaninimadan dareemaya. Maaragtay waxa kaleeto igu maaragtay niyaddeeda ku jirtay in uu Ilaahay sanad kasta nin jooga iga dhigo, ma garanaysaa, oo maaragtay saas ugu qaato. Sanadka dambena waxaanu rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhahdo, waa hadda markii nooga horreysay maaragtay aanan samayno dhoolatus maaragtay wasaaradaha.
Tixa weli ma ka tirisay oo aad leedahay mataqaanaa waa maanta kule ku habboon tahay hal iyo labo?
Waa ka tiriyey.
Haye, hal iyo labo.
Horta salaanta madaxweyne.
Ehe, laba iyo hal, laba iyo hal, adigoo soo koobaya.
Hee caalankii baa nala hadlooho caawa wuxuuna yidhi ee cabirkii kowda luuliyahaad calaf igu hesheen ee markaad igu caasideen waydinka cakiran. Qabiil waa cudur aniga ima caawi karo ee ciseeya gobanimada umadaydiyey calmada cirib xumaantiyo kawahantoba caaqnimada ee carradiba dhawaaqday ohoo cod waxayna tiri ee ciidaydu hodan weeyo ohoo cayn walba ku jira ee cakuya ummadlaygu beheeraan caqliba lahayn oo cadow ilaylooga iyo cabsi baan qabaa ee allow mar soo celi anigu cisadan lahaa waa maali.
Waa maanta hoy macaan, aad maanta tahay waxaa lama soo koobi karo, waa badan yihiin.
Hal dowladdaa iga duub iyo hal anigaa iskaga hadlaa basa kaa codsaday.
Si diyaarsan kusoo laabanaynaa, waayo waa kusoo laabanaynaa guddoomiyaha degmada, waa kusoo laabanaynaa si diyaarsan maama, si diyaarsan.
Danabyada kacay haddee heer saaran dowladii ra'iiska la doortay Farmaajo la doonayaa, ra'iisul wasaaraha dadaala la doonayaa, dalka mas-uulto si karaaba la doonayaa, dowlad shisheeyaha difaacda la doonayaa, maatida darxumaysan daryeesha la doonayaa. Allah u soo diray dalkiiyo diinta iyo dadkaba ducadaanu wada shubnaheeda daheeya dhahaa.
Aad maasantay. Wax markaan xafladda dadka soo qaybgalay gabadha gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa markaan jooga. Gudoomiye, soo dhawaa munaasabadda maanta iyo sida abaabulka degmada Xamar Jajab uga qayb qaadatay.
Waa dhowahay. Maamooyinka ka baxayna waxaa STV wuxuu leeyahay waxaa agaasimadu waxaa u ballan qaadaya inaan barnaamij kale ku ballami doono. Weli waa ay bixla iyo qiirada qaaday maanta, wax badan ay kusoo talagaleen. Dadweynaha gobolka Banaadir oo dhan ayagoo isku duuban maanta si qurux badan uga qayb galeen 1-da Luulyo. Maanta waxaa lasoo xasuustay hadalkii abwaanada Soomaaliyeed uu ka mid ahaa "Sarreeyow manusqaamo aan siduu yahay eegne kaa nasiib ka nasar." Marka maanta waa loo dabaaldegay meel kasta, gacan kasta oo wadaniyadeed waxaa ka babanaya calanka jamhuuriyadda dhulka iyo meel walba oo gobolka Banaadirna waa aragteen. Soomaaliya oo dhanna si isku mid ah ayaa dal iyo dibad looga dabaaldegay. Dareenkayga su-aasha ay weydiisa markaan ka hadlana maanta lama soo koobi karo. Maalin farxadeed ay u ahayd dadweynaha Xamar Jajab, waxayna ayagoo basaskooda wata saakay ka soo baxeen oo ay ka soo tageen degmada Xamar Jajab ilaa saacaddaanna waxay u taagan yihiin inay ummadda Soomaaliyeed la qaybsadaan farxadda. SNTV asxaabteedana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo 1-da Luuliyo oo maanta maalin u gaar ah ummadda Soomaaliyeed ay tahay. Waxaan rajaynayaa sida qurux badan ee mar mar ka dambeysa ay horumarka usii samaynayso in maalinta xigtana aan isugu tagno tarabuunka oo sidii loo mari jiray, sida saaka quruxda badneed ee loo maray tarabuunka loo mara hadduu Ilaah yidhaahdo. Midnimo Soomaaliya, midnimo insha Allah.
Oranjo aad mahadsan yahay. Waxaan markaan kusoo gabagabeynaa mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed, qaybna ka mid ah kooxda deegaan ayaa maanta.
Asalaamu calaykum. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan way salaaman yihiin. Maanta shucuurteeda lama koobi karo, macnaha farxadda keliya waa maalintii aniga waxay noo tahay maalin iid ah, maalin farax badan, maalin qiiro badan. Soomaali ha noolaataan leh.
Waaya, Mr Ismaaciil Isxaaqaan ayaa markaan garabkeyga taagan oo aad mataqaanaa maanta qayb ka ahaa dadka ka qayb galay munaasabadda maantay oo Isxilqaan baa laga soo tegay, waxaa yimid munaasabadda 1-da Luulyo.
Wallaahi waxaan u arkaa 1-da Luuliyo oo maanta isxilqaan nooceedii oo kale ah waa maalin weyn oo farxadeed oo dadkoo dhan ay u soo baxeen shaqo inay ka qabtaan 1-da Luuliyo, u soo feesteeyaan. Waana maalin farxadeed, waa maalintii, maxaan ku idhahdaaye, israaci ummaddeenna Soomaaliyeed. Waa maalin aan isleenahay isxilqaanka laftirkiisa inuu meeshan isku arkaa fiican si ay ugu ballamaan dalka inay dib ugu dhisaan, dalka inay dib u dhisnaana noo ballan insha Allah.
Aad u mahadsan yahay. Barnaamijkii tooska aad ka daawanaysa telefishin qaranka Soomaaliya intaa ayaa kusoo hakeyna. Waa barnaamijka xorriyadda oo 1-da Luulyo, munaasabadaha Xorriyaddii gobollada koonfureed iyo sidoo kale midoogii gobollada Koonfur iyo waqooyi. Markan waxaan ku xirayaa stuudiyaha toddobaad ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xarunta Muqdisho, oo warka Telefishinka Qaranka Soomaaliya aan markaan warka barqo ee 11-ka barqo, waa warka barqo iyo 11-ka barqanimo idinku xirdo. Markaan waxaan markaan munaasabadan tayda kale intaa dib ku kulmi waxaan kaga tegaynaa aniga iyo bahda isku duban, nabadgelyo.